Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Baabul amri bisukuuni fi salaa, salaada dhexdeeda in lagu xasilo ayuu u baabaystay, oo dhaqdhaqaaqa iyo la iska ilaaliyo waxyaabaha sawaala salaada dhaawici kara. Can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ayaa noo soo baxay buu yidhi. Rasuulka ayaa nagu soo baxay buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa lii araakum, maxaan idiin arkaa, raafici aydiikum, gamcihiina inaad kor u qaadaysaan, ka adnaabi khaylin shumusin, iyadoo ood moodid ka adnaabi fardo dabadood, adnaabi khaylin, fardo dabadood kalead moodaa, kaannahaa waaba iyadoo hee adnaabu khaylin ah, fardo dabadood baad moodaa, fardahaasoo shumusin oo didsan, fardo xoogaa wax dareen galay oo yar didsan oo dabada dhaqdhaqaajinhaya oo kale, maxaad idiin moodaa ad gacmaha u dhaqaajinaysaa? Waa xadiidkii horaan soo maray, gacmaha markay maarata maxay ahayd salaamo naqsanhayaan iyo saas oo kaleeto. Uskunu, xasila, fi salaati, salaada dhexdeed ku xasila baa oo dhaqdhaqaaqa joojiya. Marka waa muhim weeyaan ruuxu inuusan ilaa inay daruura ay jirto keento mooyaane inuusan iska gacmihiisa maanta iska dhaqdhaqaajinin. Waxay wax u keenaysaa khushuucdiisii iyo salaadiisii. Shaaficiyadu wayba sii daran yihiinoo saddex jeer hadduu dhaqdhaqaaqo iyadu salaaddii aburiba bay leeyihin, saddex maar dhaqaaq oo mutawaali ah oo xidhiidha. Marka ruuxu inuu maarata maxay mar hadduu meesha qabsado inuu maarata mowdicu sujuudkiisa uu fiiriyo ama xagga imaamka fiiriyo oo uusan geesaha fiirinin ayaa loo baahan yahay. Waa inuusan gabcihiisa dhaqaajinin ilaa inay waxay dani ka ay ka geyn weyda mooyaane, sidii ruux hargab qabo oo uma maarata xaaka soo qabato iska tirahaya, taa cudurdaar bay noqon kartaa. Hadduu ruuxa meel uu maarata cuncunayso, iyadana cudurdaar bay noqon kartaayo cuncunka laftigiisa hadduunan iska xoqin, waxaaba laga yaaba meelu gaari kara tahay oo u adkaysto inayba maarata salaadii khushuucdeeda iyada laftigeedii oo nin maqan buu noqonayaa wax ku dhegan yihiin. Laakiin aad maanta dhan aad saa tidhaahdo, saacadda fiirisidoo maarata maxay ahayd, marna aad maarata koofiyadda haddaad qabtisaa maanta dhan tiraahdidood, maarata sida qolyahan Sacuudiyaanka qaarkood oo maarata maxay markay bahashan shimaaqa la yidhaha qabaan, maarata xagga ka riix, xagga ka riix, maanta dhan lagu mashquulo. Waxyaabahaas oo dhan looma baahna. Ama aad fiirisidoo marka ruux xagga yar fiiriso, xagga uu yar fiiriyo, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha dhaawacaya. Marka uskunuu, xasila, fi salaati rasuulka sal slam. Qaala, wuxuu yidhi: uma kharaja calayna, mar kale weeyaan wuu nagu soo baxay, fara'aana, wuxuuna arkay, xalaqan, annaga oo xalqooyin ah oo maarata maxay inba meel ay fadhido. Faqaala, wuxuu yidhi: maa lii araakum, maxaan idiin arkaa, ciziina, idinka oo mutafariqiin ahoo kooxba ay meel fadhido, kooxba meel ay fadhido, maxaan idiin arkaa? Waa mar kaleeto oo dee haddii uu nin dersi jeedinhaya markaas, laakiin in la yar sheekaysanhayo wax noocaasa iska dhici kartay. Marka inay dadku ay soo ijtimaacaan oo ay jihaadulqibla wada jeedaan hadday qur-aan akhrisanayaan saas oo kaleeto, oo aan la kala fogfogaanin, ama haddii dersi la jeedinayo mid dersigaa jeedinaya loo wada jeedso oo la dhegeysto, wahaakada. Qaala wuxuu: uma kharaja calayna, waa mar kale haddana uu nagu soo baxo. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, maa safataan? Waxaa kaloo laga cizinadaasi inay markaa ama ayna fadhiin ama ay kala fogfogaayeen safka laftigooda, ay qoloba meel taagnaydna way dhici kartaa, ayaa iyaduna dhici karto safka lagu jiray inba ay meel istaagtay. Yani hadda masaajidka rasuulka kale sal slam, masaajidkii waa weynaaday, dadkiina jahli baa ku jira, sufuuftii hore oo aan buuxsamin ayaa saf kale la bilaabay. Masaajidkeenna way ka dhacdaa laftigiisa, kan laftigiisa way ka dhacdaa.
Safkaa dhinacaasoo bannaan ayaad arki dad halkaa taagan oo maarata safka sameeyey. Marka maarata waxa loo baahan yahay ma in safka hore la dhammaystiro oo maarata sufuufta la isku xijisiiyo. Haddii kale ciziinadii uu sheegay rasuulka sal slam oo kooxda ahaa oo inba meel istaagtay ayaa soo baxaysa wey. Markan kalena waa soo baxo, faqaala wuxuu: alaa tasufuuna, ma safataan, kamaa tasufu almalaa'ikatu, malaa'igtu say u safato, cinda rabbihaa, Rabbigeed agtiisa say u safato maad u safataan? Miyaydaan u safanaynin wey. Waa su'aal wey, laakiin waa su'aaloo taqriic macna u safta oo amra weye, u safta sida ay malaa'igtu u safato cinda rabbiha. Faqulnaa waxaan: yaa rasuula Allah, wa kayfa tasufu, say u safataa, almalaa'ikatu maa cinda rabbi, ilahay agtiisa say u safataa? Qaala wuxuu: yutimuuna, way dhammaystiraan, asufuufa aluwal, sufuufta hore ayay dhammaystiraan. Safba safka ka horeeyaa la buuxiyaa, oo safka ugu horreeya waa inuu buuxsamo, uma ka ku xiga uu buuxsamo, uma ka labaad, ka saddexaad, wahaakada, safba safka ka horreeya. Wayataraasuuna, way isku dhagaanoo, fi safi, safkana way isku dhagaan, ma kala tagaane oo qoloba meel ma istaagtee, safka way isku dhagaan weeyaan. Marka inuu nin walba meeshaa iska taago in ay waxari mari karto ama u dhaxayso mari karto looma baahna. Midda kale, haddii aan safka laysku yordhijinin, kolka laysku dhoweynin, waxaa dhici karto ninba xoogaa is yidhaahdo firaaqa hel. Marka dambe ee safka la sujuudo waxaa laga ina meel weyni soo baxdaa dhici karta. Arrintaasina sax maaha, arrintaasina sax maaha. Rasuulku waa u duceeyey, man wasala safan wasalahu llahu buu yidhi. Ninkii saf gooyana maarata safkii Allah maarata maxay alla gooye buu yidhi. Marka in sufuufta la buuxiyo, haddaad aragti safkan maarata wax ka bannaan yahay, inaad soo buuxisaa laga rabaa si ay sufuufta u dhammaystiranto. Saasuu ku tawjiihiyey rasuulku sal slam. Marka hadda baabkan qaybta hore weeyaan iyo xadiid ka khuseeye, waa in maarata maxay ahayde dadku ay salaada ku xasilaan. Inta kalena sufuufta iyo wanaagay xasishaa iyay safkii salaaddii khuseysaayo, iyadana waa loo baahan yahay. Baabul ishaarati biraddi salaami fi salaa, salaada dhexdeeda haddii lagu salaamo inaad ku celisid gacanta, jawaabtaadu maaha, laakiin gacanta waad ku jawaabi kartaa wey. Can Jaabirin radi Allahu canhu, ruuxa maarata salaada ku jira waa la salaami karaa, wax dhiba male, wax dhiba male haddii la salaamo. Awqaad way habboon tahay ruuxa sidiisaba, adiga ruuxa wax salaamaya salaantu sunnay u tahay, laakiin ruuxa radinaya waajib bay ku tahay. Adiga markaad salaantid sunnay ku tahay, ruuxa inaad salaantid inaad salaamin waajib kuguma aha. Ruux meeshaa fadhiya amaad garanaysa amaad garanay, haddaad aragtid inaad salaam calaykum tirahdid waajib wey. Salaantuna waa duca wey. Marka haddaad assalaamu calaykum tirahdid waajib waa maarata khayr baad samaysay isaga, laakiin waajib bay ku tahay. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha baa Ilaah yidhi subxana wa tacala. Ama iyadii celiya ama tuka wanaagsan ku radiya. Ayib. Can Jaabirin radi Allahu canhu anna qaala wuxuu: ina rasuula Allahi sala Allahu aleyh, rasuulka Ilaahi, bacahanii, waa i diray, lixaajatin, danbuu ii diray, danbuu ii soo qaba yidhi. Uma adraktuhu, waan soo haleelo, waan soo gaaray rasuulka, wahuwa yasiiru, isagoo socda, isagoo socda ayaan soo gaaray. Qaala Qutaybatu, wuxuu yidhi, Qutayba ibnu Saciid weeyaan, waa axad ruwaad sanadka ragga ku jira weeyaan, ila riwaayaadka kala duwane. Yusallii, meesha uu maarata maxay ka yusiiru, yusalli, wuuna socday rasuulka sal slam, wuuna tukanhayey, labaduba way jirtay. Socodkuna waa jiray oo hal buu fuushanaa, neef geel ayuu saarnaa, neefka geela dushiisa ku tukanayay. Fasallamtu caleyh, waan salaamayoo, fa ashaara ilaya, waa ii ishaaray buu yidhi. Gacantuu iigu ishaaray ayuu yidhi. Falamaa faraqa, markuu uu ka faaruqay salaadii, dacaanii, waa ii yeedhay buu yidhi. Faqaala: innaka adigu sallamta calaya aanifan, goortii dhow waad ii salaantay, wa ana usalli, anoo tukanaya, anoo tukanaya ayaad i salaantay, saasaan kaaga radin waaye wey. Halkaas maarata maxay waxba meeshaas halkaasuu xadiidka qowlka rasuulku yuu ku joogaa. Haddana waxaa bilowday hadalkii maarata maxay ahayd Jaabir. Wa huwa rasuulkuna muwajihun ay mutawajihun u jeedo xiinada wakhtiga iyadaa qibala almashriq, xagga bari buu usii jeeday buui. Marka qowlka rasuulku inaka salamta calaya aanifan wa ana usalli, intaa wey qowlka rasuulka sal slam. Hadda nuskhadeenna way iskaga keen dartay, iskaga keen dartay, sax maa inay maarata space u dhexeeyaan ama ay qows geliyaan bay ahayd rasuulka sal slam hadalkiisa, saasaa asalku yahay. Wa huwa muwajahun, isagoo u jeeda, xiinaidin waqtigaa qibala almashriq. Yacni waxaa loo soo deliishadaa xadiidkan laftigiisa markuu ruuxu uu diyaarad ama baabuur ama uu saaran yahay sunna uu sunnana tukanayo. Baabuur baad u socotaa, yaad wadataan, aduu bas baad saaran tahay, sunnaad iska gelaysaa, sunna ayaad iska tukan kartaa. Meeshaa iyo wuxuu kula jeedaa Port Elizabeth ama Cape Town, qibladiiba waxaad ka sii jeedaa, gadaal baad uga sii jeedaa, meeshaas qibladu ahayd meeshaasaad u sii jeedaa.
Ama maarata maxaa dhinac kale u jeedaa, mid dooniba ha ahaato. Marka waad iska tukanaysaa, waxba dhib ma leh. Markii un ay maaragtay farad gaadho, farad markay gaadho oo waqti farad la tukanayo, yaad baabuurka joojinaysaa. Markaasaad maarata maxay ahayday, hadduu neef geelayana waad joojinaysaa, markaasaad dhulka ku tukanaysaa. Ama hadduu yahay maarata maxay ahayday ay baabuurka aadan wadanin adugu oo faradkiina galay, basna aad saaran tahay ama diyaarad aad saaran tahay, waqtigiina aadan ka gaadhaynin meesha kale, meeshaad u jeedaad u tukanaysaa. Meeshaad u jeedid ayaa waan soo maray baabkaas. Baabu naskhi lkalaam fi salaa, kalaamka la nasakhay in lagu dhex hadlo. Waagii hore sida xadiidka ay noo caddayn doona way ku dhex hadli jireen. Asalaamu calaykum, asalaamu salam warahmatullahi wabarakatu, salaadu ku jira, wacalaykum salaam buu ku leeyahay. Maarata kam ragca sallaytum, imis ragcadood baad tukateen? Sallaynaa ragcatayn oo baqi lana ragcataan buu ku leeyahay. Laba ragcadood baanu tukanay, maarata min labana waa noo harsan tahay. Haakada saasay ahayd. Hadalkaasaa la naskhay marka. Can Mucaawiya bn Alxakam, saxaabigaas radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: baynaa waqti ana usalli aan tukanayo maca rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ilaah aan la tukanayo, id waqtibaa cadisa wey, yani jamaacadan ku jiray wey, id waqtigaaba cadisa waxaa cadasa waxaa hindhisooday. Okiyelahayga xoogaa yaa daciifay, kuwa kalaan dalbaday way soo gaari lahayn. Idaa cadasa hadduu hindhisooday rajulun min alqowmi, qowmka ka mida, id waqtigaaba cadasa waxaa hindhisooday rajulun min alqowm, nin qowmka ka mida ayaa hindhisooday. Faqultu waxaan: yarxamuka Allah. Ninkii waxba muusan dhihin, laakiin ninkani wuxuu ogaa un markuu ninku uu hindhisoodo alxamdulilah yidhahdo in yarxamkaa la yidhahdo. Isagu marka yar baadiyana waa ka yimidoo magaalada iyo xoogaa uu ku yaraa. Ayib, faqultu waxaan: yarxamuka Allah. Faramaani alqowma biabsaarihim, waa laysoo fiiriyey, saasaa laysoo fiiriyey, salaad baa lagu yar jira. Faqultu waxaan idhi: waathak la umayaa, hooyaday gablantay baan idhi, hooyaday gablantay. Maa sha'nukum, war maxay tahay? Tanduruuna ilaya, maxay ku dhacay saa igu soo fiirinaysaan? Hadal baa laga celinaya, hadal kaluu sii galay. Waa thakla umayaa, waa thukla umayaa, hooyaday gablantay buu yidhi. Athakaala waxaa la yihahdaa insaanta ilmaha weyda. Waa thukla umayaa, hooyaday i weyday weeye, macnaha gablantay weeyaan. Maa sha'nukum, maxay tahay? Tanduruuna ilaya, aad xaggayga saa ugu soo fiirinaysaan. Fajacaluu waxay gudagaleen yadribuuna inay garaacayaan biaydiihim, gacmahooda ku dhufanayaan, calaa afqaadin, bowdada in dhag dhag ka siinayaan ayay bilaabeen buuri bowdadooda. Falamaa ra'aytu markaan arkay buu yidhi yusamituunanii inay aamusiinayaan, yani samatu waan aamusay wey, markaasaan aamusay. Laakinii anugu sakatu waan aamusay buu yidhi, yani waan aamusay buu ka wadaa, laakiin waa iska maarata maxay wixii samatuuni sakatu waan aamusay, laakiin kenya waa iska zaa'id ama taakiid bay keenaysaa. Falamaa sallaa rasuulu llaahi sala allah alay rasuulka markuu tukaday, fa biabii huwa wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ha lagu furtay. Ereygaa waxaa la ruuxaad aad u jeceshahay baa lagu yidhahdaa, ruuxaad aad u jeceshahay ayaa la yidhaha biabii wa ummi. Saxaabadu saasay dhihi jireen, rasuulka dhihi jireen fa biabii wa ummi, hooyada iyo aabbahay ha lagu furtay. Yani hadday rasuulka waxuun wax dhibi hadduu ku dhici lahaa meeshuu isaga ka dhici, hooyada aabbahay ha ku dhaca wey adoo yidhaha. Maa ra'aytu ma arag buu mucalliman mid ya biabii huwa wa ummi, ha biabii huwa wa ummi, aabbahay isaga, huwa isaga iyo wa ummi hooyada lagu furtee. Maa ra'aytu ma arag mucalliman mid wax bara qablahu hortii walaa bacdahu gadaashii axsana ka wanaag badan tacliiman minhu, waxbarid ka ruux ka waxbaris wanaagsan weligay ma arag buu. Fa wallaahi baan ku dhaartay, sababii noo sheegaya, fa wallaahi baan ku dhaartay maa kaharanii ima canaanin buu yidhi, walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii imana caayin, ma i caayin, ma i garaacin, ma i canaananin waxba. Qaala wuxuu yidhi keliyada muxuu yidhi: ina haadihi asalaa, salaadani laa yasluxu kuma habboona fiiha dhexdeeda shay-un oo min kalaami innaasi, dadka hadalkiisa wax ahi kuma habboona umana suubado. Inamaa in kale maahe huwa ay maa yasluxu biha wixii ku habboon atasbiixu weeyaan, tasbiix, watakbiiru takbiir weeye, iyo wa qiraa'atu lqur'aan, ilaahay in loo tasbiixsado, ilaahay loo takbiirsado, maarata qur'aan la akhriyo. De waad garanaysaan qur'aankii suuradii la akhriyay, faatixadii suuradii raaci, ragcaadka iyo markii sujuud iyo rukuucdiyana tasbiix baa imanaysa, wahaakada. Takbiirtuna waa intiqaalaadkii. Aw kamaa qaala rasuulu llahi sal rasuulka siduu yidhi, haddaanan anuu saa dhihinna, unu saa dhihinna siduu yidhi weeyaan buu yidhi. Waa usluub ay isticmaalaan oo kamaa qaaladu qolyaha muxadisiinta, hadalka ay ka shakisan yihiin inuu sidii yahay ayna u soo xifdiyin ayay oo kamaa qaala dhahan. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, Inii anigu xadiidu cahdin bijaahiliyatin, nin ku cusub baanahay, jaahiliya ka cusub, yani jaahiliyaan ahaayo haddaan soo islaamay wey. Waqad jaaa allaahu bilislaam, ilaahay islaamka waa keenay. Wa ina mina, annaga waxaa naga mid rijaalan, rag yaatuuna u yimaada alkuhaana, kuwa wax sheeg sheega, qolyahan curaafiinta ee wax sheega oo xaggaa wax ka dhacday oo kana la sheegay iyo shayaadiinta la shaqaysta, rag u tagaa jira yaa jira. Qaala falaa ta'tiihim buu rasuulku sal slam, ha u tagin raggaas, ha aadin. Qaala wuxuu qultu waxaan wa mina waxaa ma naga mida rijaalun rag yatadayaruuna, wax baasaysta. Khaasatan tatayarku wax baasaysigana wuu soo galaa, waxaa kaloo khaas ku sii yahay aayra, haa, adiyara ayaa la yidhahdaayo, waa baasaysi. Shimbiraha ayay kicin hayaan, shimbiraha markay soo maraan ayay hadday dhinacaa midigta u duursho meel buu socday, meeshuu u socday wuu sii aadi oo waa sax buu leeyahay. Hadday bidixda u duursho, ma fiicna, warkii uu ka soo noqon baa layidhi. Marka raggaa wax baasaystaa nugu jira oo shimbiraha ayaa kicinaya. Qaala daalika kaasi shayun yajiduunahu ay helayaan weeyaan, fii suduurihim, laabtooda ay ka helayaan. Falaa yasudannahum, yuuna ka awdin, uusan ka joojinin wixii ay rabeen, wardanahooda ha qabsadaan. Shimbir la kiciyey oo la tuuray dhinacuu doonu isaga duuliye, wax ku tacalluqaa ma jire, maarata maxay ahayday, yuuna ka joojinin oo ka hor istaagin ya waxa ay samayn lahaayeen iyo safarkay u bixi lahaayeen iyo shaqaday soo qabsan lahaayeen. Ayib, qaala Ibnu Sabax wuxuu yidhi falaa yasudannakum, ha yuuna idinka hor istaagin wey. Qaala qultu waxaan wa mina waxaa naga mid, yani aayadaasu halkaa maarata maxay la aadaya macnaha sadiga, maarata maxay ahayd, macnaha ayuu isu keenaya. Qaala qultu waxaan wa mina waxaa naga mida rijaalun rag yakhuduuna jid maarata maxay ahayday jidhka saa xarxariiqa, faalkii wey, faalkiis wax lama xariiqi jirin, waka rag faaliyaal abaa jiro saa wax u xariiqa. Ayib, qaala wuxuu rasuulku wa kaanad, cafwan, kaana wuxuu yidhi, qaala wuxuu rasuul kaana nabiyu min alambiyaa, nabi ambiyada ka mid ah wuxuu ahaa yakhudu kii xariiqa ayuu ahaa. Faman waafaqa khaduhu, ninkii khadkiisu uu khadkaa nabiga waafaqo, fadaaka kaasi waa khayr, waxba dhib male wey, kaasi waa khayr. Laakiin waxba faalkani wax uu sheegi ma uu jirto, inaad kii nabiga asiibi inaad asiibayn maxaad ku ogtahay wey. Cilmi faalku waa maarata maxay ahayday, waa cilmi khaas oo qolyaha un garanaya unbaa garanaya, qolyaha garanayo saa iyo waxbay isku aadaan waxba waxaasna waa shax la dhigay oo waxyaaba la sameeyey wey, shayaadiin baa ka shaqaysay kutuba, laakiin asalka nabi baa la yidhi saa samee oo waxyi ahaan baa loo yidhi saa samee, laakiin adiga miyuu mari maashi? Ilan mushkilada dhanba waxay ka timaadaa rasuul ama nabi ilaahay wax loo waxyooday ama samee la yidhi, wixii uu samaynayay ila isaga mucjizaa loo siiyey, xagga rabbi buu ta'yiid ka haystay, yay niman ku dayanayaan shayaadiintu. Marka shaydaankuna wuxuu rabaa inuu jidka kaa tuuro. Nabi baad ku dayanaysaa, nabi baa samayn jira, wad buu ku leeyahay, saad u wadi wadi marka dambe dow kaa tuuri. Ayib, qaal wuxuu wa kaanat lii jaariyatun, gabadh baan lahaa buu yidhi, addoon ah. Jaariyadu waa gabadha yar ee addoonta ah, yaa jaariyana waa la yidhahdaa, tayartana waa la yidhahdaa, gabadha yarna waa la yidhahdaa caadiga ah ee maarata aan xorta, tan aan maarata maxay ahaydey addoontaana waa la. Jaariyadaasoo tarcaa raacaysay hanaman, adhi bay raacaysay ii sugnaaday, adhi aan leeyahay ayay gabadhaas raacaysay, qibala Uxudin, Uxud xaggiisa, meesha Uxud iyo waljuwaaniyati, iyo meesha Juwaaniya la yidhaahdo, meesha Juwaaniya la yidhaahdo iyo Uxud bay adhi ku raacaysay. Fadalactu waan fiiriyey, daata yowmin, maalin baan fiiriyey, fa idaa wakhtigaaba adiibu yeygii qad dahaba waa la tegey bishaatin, neef adhiya oo min khanamiha, adhigii ka mida. Khanamiha wuxuu leeyahay yani adhigii ay raacaysay wey, adhigii ay raacaysay iyadaa loo leexiyey, adhigii buu mid ka qaatay. Wa ana anuguna rajulun baan ahay min bani aadam, anan reer bani aadam baan ahay, bani aadam baan ahay wey. Aasafu waan cadhoon, kamaa ya'safuuna, say u cadhoodaan baan u cadhoonhaya, anna siday reer bani aadam u cadhoonayaan ayaan u cadhoonayaa buy, bani aadam baan ahay. Laakinii anugu sakaktuhaa sakatan, waan dharbaaxay, sakatan dharbaaxaan dharbaaxay, maal dharbaaxaa ayaan iska qaybay buui. Fa ataytu waan imi rasuula Allahi sal rasuulka ilaahay, facadama daalika calaya, waa igu weyneeyey arrinkaas. Miyaad dharbaaxday gabadhaa yarta ah iyaygu uu kala tegey wixiga ayaad dharbaaxday? Qultu waxaan yaa rasuula Allah afalaa uctiquhaa, haddaba hadday saatoo laygu adkeeye maan xoreeya, miyaan xoreeya buu yidhi.
Qaala wuxuu iitinii bihaa, ii keen buuri, ii keen gabadha. Fa ataytuhu, waan u keenay, bihaa iyada, nabiga waan u keenay gabadhii. Fa qaala laha, wuxuu yidhi rasuulku sal slam, ayna Allah, ilaahay xagguu jiraa? Ilaahay xagguu jiraa buu yidhi. Qaalad waxay tihi fi samaa, xagga sare. Samadu hadda samadan dhismaha maahe, xagga sare laga wadaa. Xagga sare ilaahay waa sarreeya, xagga saruu jira. Qaala wuxuu man ana, anuu kumaanahay? Qaalad waxay tihi anta rasuulullah, adugu rasuulka ilaahay baa tahay. Qaala actiqaa, xoree buu yidhi, fa innahaa mu'minatun, waa mu'minada, xoree buu rasuulka sal slam. Yani ilaahay way qirtay, qiritaankiisana weliba mas'ale adag bayba ka baxdayoo maarata maxay ahayda inay ilaahay inuu sarreeyo ay qirayso ayay sheegtay, inuu isna rasuulka ilaahay yahay. Markaas saasa yaa maarata maxay ahayday u xere layidhi. Marka maxalushaahidkeenu waxa weeye meesha kalaamkii lagu hadlayay ninkii inaan lala hadlin, liannahu aayad kale waa xadiid kale inoo soo waxaynaye, inoo sii caddaynaye, waa la mamnuucay. Waquumuu lilaahi qaanitiina baa layidhi, ilaahay u istaaga qaanitiina bimacnaa saakitiina, idinkoo aamusan. Halkaasaa lagu kala tegey oo hadal dambe ma jiro, hadal dambe lama ogola. Xadiidka qaybtiisan dambe ee qaybihiisan dambe qaybo badan baa ku jira muhiimahe, maarata nimanka kuhaanta inay waxba sheegaynin. Waad ogtihiin dad badan baa u taga, haddadan weynool yihiinoo meelo badan ba u taga, haweenka ugu badan inta u tagta ee kuhaanta aadda oo maarata iyo sixiroolayaasha. Kaahinka iyo saaxirkuna waa isku mid un, meel ma kala jiraan, leanno cilmi kuhaan waxa sheegtaa inta badan saaxir weeyaan, saaxir weeyaan. Waa laga yaaba inuu Kaahin iska yahay, laakiin inuusan saaxir ahayna waa dhici kartaa, laakiin qaaliban inuu saaxir yahay u badan tahay, inuu saaxir yahay ayay u badan tahay, uusan maarata sixirkaa iyo waxaana dhigahayo, waayo shayaadiin baa la xidhiidhay. Marka shaydaan hadduu kula xidhiidsana, shaydaan dadka dhan col buu leeyahay iyo muslimiinta, inuu wax dhibuu jecel yahay, inuu wax baadiyeeyu jecel yahay, marka waa wada hayaa wey. Xadiidkan waa qolyaha shaaciradii way awilaano, waa maarata maxay ahay xadiidta ay diidaan wey, in ilaahay subxana wataala uu xagga sare jiro ayay diidaan. Waxba kama jiraan waxoodu, ilaahay inuu sarreeyo laba iskuma diidayso. Insaan walba markuu ilaahay u baado xagga sare fiiriya, waa wax mafduura insaankaba ku beeranba in ilaahay ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Midda kale yaa dhihi ilaahay baa hooseeya, yaa dhihi oo iyagu muga hooseeyaan bay dhahayaan? Maya. Xagguu jiraa ilahay? Xagguu jiraa haddaad tidhaahdo, maya, xagga sare laguma sheegi karo, haye, hoosna laguma sheegi karo, haye, korna laguma sheegi karo, haye, midig ma jiro, bidix ma jiro, horay ma jiro, gadaal ma jiro, halkan ma joogo. Dee muxuu jira marka? Maxaa yahay? Maba jiro weeyaan, maba jiro. Alcadam macduum bay sifaynayaan iyagu. Intaa waxay isleeyihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u ekaysiinina makhluuq. War ilaahay makhluuq la mid maaha. Allah subxana wa taala makhluuqaa ka wen yahay, makhluuq iyo wax lagu sifeynaya waa ka cadamo wen yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka uu sheegtay u daa, inuu sarreeyana u daa. Baa'inun can carshihi, carshigiisa, baa'inun can khalqihi, khalqigiisa maca carshi, fowqa carshi, baa'inun can khalqihi, inuu ka dheer yahay. Waxa ay dhulkan iyo cirkan iyo waxan dhulkan inala weyn oo dhanna ilaahay agtiisa waxba lama aha. Kullahaa laa tusaawi shayin cinda Allahi subxana wa tacaala. Marka ilahay cadamadaas leh inaad tiraa meeluu jira ma garanayo, maxaa caabudi waayahay? Ayib, can Zayd bni Arqamin radi allahu canhu qaala wuxuu kunaa waxaanu ahayn natakalamu kuwii hadla fi salaati, salaada dhexdeedaan ku hadli jirnay. Yukalimu rajulu, ninku wuu la hadli saaxiibahu, saaxiibkiisa, wa huwa ilaa janbi, isagu dhinaciisa jooga, fi salaati, salaada dhexdeeda, xataa nazalad, ilaahay soo degtay, waquumuu istaaga, lilaahi, ilaahay isu taaga, qaanit yani salaatan tusalluuna lahu, ilahay idinkoo u tukanaya isu taaga, qaanitiina xaalaad tihiin, khaashiciina kuwa qaanitiina kuwa aamusan, bimacnaa saakitiina. Qaanitiina saakitiina waa lagu fasiray, khaashiciina waa lagu fasiray, intabana way keenaysaan. Marka way isla keenaysaa qunuudkan hadda iyo maarata maxay ahayday aamus weeye. Aamuskana waxaa ka dhalanaya khushuuc baa ka dhalanaya, ilan ruux hadlayaa khushuuc way ku yar tahay, ruux hadlayaa khushuuc inay ku yartaa laga yaaba, laakiin ruuxu markuu aamuso oo khushuuco oo jawaarixdiisu khushuucdo, hadlays maayo, ilaahayna uu tukanayo. Fa umirnaa, waxaanu la amray, bisukuuti, aamus, wanuhina, waana laga reebay, canilkalaami buu yidhi, kalaamkii waana laga reebay buu. Marka salaadda in lagu dhex hadlo lama ogola. Hadduu ruuxu isagoo ishilmaansan uu hadlo, salaadda kama burayso. Salaad baad ku jirtay oo mid baa hebelow ku yidhi, adigoo maarata maxay war Axmedow buu ku yidhi, ha yaa tiri, markaasaa sustana salaad ku jirta, aamusta, haba dhib male, salaadaada ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga dhaaf waxyaabahaas khata'a iyo sahwiga ah.
Culamada qaarkood iyagu waxay leeyihiin haddii uu ruuxu maaragtay ay uu fii maslaxati salaa hadduu hadlo, salaada maslaxadeeda hadduu hadlo, imaamkan idiin sheegaya waxa ka tego kaleeto hadduu hadlo oo imaam rukuuc baad ka tagtay la yidhaahdo, uu yidhahdo intii maarata imaamka subxaan Allah, subxaan Allah, waxba rukuuc baa kuu dhiman, hal ragcad baa kuu dhiman imaa la yidhahdo. Qolyaha qaarkood waxay waxba dhib male, lanna limaslaxati salaa ayaa ku jirta bay leeyihin, maslaxada salaada ayaa ku jirta. Tanaxnuxa iyo qufaca iyo oohinta ah waxaasoo dhan salaada ma burinayaan, iyaguna hadal mooyaan lama laha, hadal ma aha, hadal ma aha oo maarata maxay ahayday salaada xuma dhimahayaan. Baabu tasbiix buu baab yahay, la tasbiixdo lilxaajati dan fi salaati, salaada dhexdeeda. Waa maarata imaamkii baa khaldamay, markaasaa maarata maxay loo tasbiixa, tasbiix yamaa ruux tasbiixsana subxaana Allah dhihi taa weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi atasbiixu lirijaal, tasbiixda ragga iskale. Oo waa maxay? Inuu imaamkii baa khaldamay ama maaratay saawiyey, subxaana Allah baa la leeyahay, taas waxba dhimal, ragga iskale. Watasfiiqu tasfiiqina linisaai, oo haweenku hadday sahwiyaan ama imaam baaba ka horreynin aba, iyadu hadli mayse, gamcaha isku dhufanaysaa dhagtaasaa marka inuu dareemayo. Fii riwaayatin fi salaati, salaada dhexdeeda. Baabu nahyi can rafci lbasari, reeb la iska reelay in indhaha kor loo qaado, ila samaa, samada kor loo qaado, fis inaad kor fiirisid ayaa laysu diidan yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala wuxuu layantahiyanna, way ka reebtoomay ka joogsanayaan, aqwaamu qowm can rafcihim kor u qaadkooda, absaarahum indhahooda, indhahay kor u taagayaan way daynayaan buuri. Indhaha layantahiyanna hakad laamtu laamul maarata maxaa baashi laamul amar ka dhig, layantahiyanna ka reebtooma oo ka reebtoomay ka joogsanayaan, nuunu tawkiidna waa gashay. Aqwaamun qolo can rafcihim kor u taagay, indhaha kor u taagayan, absaarahum indhahooda kor u taagayaan, ha ka reebtoomaan, ha ka joogaan. Cinda waaye cinda ducaai markay ducaysanayaan, fi salaad, salaad ila samaa, sama ay fiireen kor u qaadayaan, oo markay ducaysanayaan ama maarata markaad maarata la ducaysanaya laleeyahay allahuma adina fi kor inaad u taagteed iyo waqti kaleba. Ow la tukhdafanna, waa la dafi, absaarahum indhaha laga dafi. Indhaha ayaa culamada qaar baa waxay leeyihiin maarata kolley sanad meel kaas garanaya anwaar baa soo degto, anwaartaa soo degaysa yaa laga yaabaa inay indhaha dafto. Adugu anwaar iyo wax soo dega soo degin, indhaha in laga dafaa laga yaabaa baa layidhi, indhaha yaan lagaa dafin salaada markaad ku kor fiirin. Waa lagaa reebay. Hadii indhaha haddii lagaa dafo maarata maxaa waa amar, waa amar ilaahiya, marka khatar baad ku sugan tahay. Ya dad baa kor isaga qaadqaada, ilaahay hanuunay. Baabu taqliidi fi lmuruur, ladkeyn la isku adkeyn la hormaro, bayna yaday lmusalli, qofka musalliga hortiisa in la maro sida la isugu adkeeye. Can Busr ibni Saciidin ana Zayd ibnu Khaalid aljahniy arsalahu waa diray ilaa Abi Juhaym buu u diray, yasaluhu isagoo weydiinaya maadaa samica min rasuuli llahi sal slam. Ninkan Bishri baa yaa dirayoo ninkan Khaalid Aljuhani baa diray. Xagee loo diray? Abi Juhaym baa loo diray. Maxaa lagu yidhi? Maadaa samica, wuxuu su'aalaya maadaa samica, muxuu ka maqlay, min rasuuli, xagga rasuulka, filmaari kii maraya, bayna yaday lmusalli, qofka dukanaya hortiisa kii marahayey, muxuu maarata maxay ahayday uu ka yidhi buuri. Ayib, qaala Abu Juhaym wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi low yaclamu hadduu ogaan lahaa almaaru kii maraya bayna yaday lmusalli, qofka musalliga hortiisa kii marahayay hadduu ogaan lahaa maadaa caleyhi, waxa dushiisa ahaaday oo min alithmi a dembi weeyaan baa meesha ku qadaran, waxa dushiisa oo dembi ah, lakaana wuxuu ahaa an yaqifa inuu taagnaado 40. Riwaayadka khariifan baa soo aroortay, riwaayadu Bazaar warinayo khariifan baa ku soo aroortay. Culimadu leeyihin khariifan 40 sano weeyaan, 40 sano. Khariifku waa dayrta, yani waa sanadkii waa laga soo qaaday. 40, 40 khayran yaa khayran uga khayr badan low isaga min an yamura inuu maro bayna yaday hortiisa, ruuxu tukan inaad hortiisa martid oo isaga iyo maarata meesha u dhaxaysa sutradiisa inaad hormartid, inaad 40 sano taagnaatid ayaa kaaga khayroon oo kaaga dhib yar. Qaala Abu Nadrin wuxuu yidhi laa adri, ma ogi. Qaala wuxuu yidhi 40 yowman miyo 40 maalmood, aw shahra mise 40 bilood, aw sanatan maarata 40 sano ayuu yidhi, ma ogi madu yidhi. Xadiidkan saxa ku yimaadee, laakiin riwaayadda Bazaar 40, 40 khariifan bay sheegaysaa. Marka waa 40 sano wey. Baabu manci diid la diiday almaari kii marayay bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa uu maro loo diiday. Can Abi Saalix Samaan, waa taabici, waa Abi Saalix Samaan. Qaala wuxuu baynamaa waqti ana anugu maca Abi Saciidin Alkhudri aan la joogo, maarata maxay Abi Saciid Alkhudri saxaabigii, ana yusalli uu tukanaya Abu Saciid yowma aljumcati, maalinta jumcaha, ilaa shayin shay buu tukanay yasturu ka astura min annaas dadka. Waa sutradii yareyd weeyaan. Tiir miyuu marahayey mise bahal u dhigtay waxay sutru adigu. Id waktigaaba jaa waxay rajulu nin shaabun oo dhalinyaro ah oo min bani Abi Mucayd, reer bani Abi Mucayd ah, qoladaas reer bani Cuqba ibnu Mucayd baa dhalay, Cuqba ibnu Abi Mucayd. Hay aduu Cuqba inuu dhalay baa laga reer Mucayd mid in Mucayd oo kale hadduu jira, aduu reer Bani Mucayd baa, laakiin ninka caamka ahaa Cuqba ninkii aad u dhibi jiray rasuulka sal slam ee malcuunka ahaa, ninkaasi Abu Mucayd baa, Cuqba ibn Abi Mucayd baa la odhan jiray. Ninkaa inuu yahay baa laga yaabaa. Araada wuxuu doonay an yajtaaza bayna yadayhi, wuxuu damcay inuu sutradii iyo Abu Saciid dhexdooda inuu maro. Fadafacahu wuu fadafaca waa riixay fii naxrihi, halkaa laabta intuu ka qabtay dhuunta ayuu dib uga celiyey. Naxriga halkaa dhuuntaa la yihahda, halkaa ayuu maarata dib uga celiyey, intuu ka qabtay yuu riixay. Fanadara waa fiiriyey ninkii wiilkii. Wiilku waa wiil dhalinyara, hareeruu fiirfiiriyey. Wiilka waxay isku dhow yihiin qolada maamulka markaa haysa oo reer Bani Umaya ah, oo isagu laftigiisu maa reer Bani Umayuu ka mid yahay. Fanadara waa fiirfiiriyey, falam yajid muusan helin masaaqan, meel cuntanta, yani meel uu mari karo muuna helin, ilaa bayna yaday Abi Saciid, Abi Saciid hortiisa mooyaane meel kale oo mara. Dadki waa wada tukanayaan, meeshana ugu yar banaan roonayd malaha. Facaada waa ku soo noqday, fadafaca waa riixay, waa qabtay, waa riixay fii naxri laabtiisa, ashadda tu ka daran min adafcati aluulaa, min dafcati aluulaa, tii riixitaankii hore mid ka daran ayuu xoog u riixay. Famathala wuxuu uu istaagay qaa'iman isagoo taagan. Waa istaagayoo isagoo taagan buu istaagay. Famathala waa istaagay qaa'iman isagoo taagan. Fanaala wuu gaadhay min Abi Saciidin buu ka gaadhay, yani waa caayay wey, waxaagan duqaagan xunka adu hadal noocaasa iska dheh waay, wuu yar caayay. Uma zaaxama wuxuu celiyey annaasa dadkii, dadkiibuu iska soo celiyey, iska soo jiiray. Fakharaja waa soo baxay. Fadakhala calaa Marwaan, Marwaan buu soo galay, Marwaan ibnu Xakam oo markaa haystay. Marwaan ibnu Xakam iyo reer Abi Mucaydna way isku dhow yihiin, reer Bani Umaya isla yihiin. Bani Umayna waxba isuma jiraanba, Bani Umaya waxay isu jiraan sida reer Bani Haashim oo kale weeyaano, waa laba oday iyo saddex oday baa la kala tirsamay, saddex hadda ma gaadhaan baan malayn, waa laba laba oday ama hal oday waaye. Waxaan malayaa Xakam, Marwaan ibnu Xakam oo markaa jooga, Xakam ibnu Abilcaas buu tirsanhayaa, ibnu Umaya saasoo kaleeto weeyaan, kana meelahaas ku imanaya. Marka waa dad ilmaadeera. Ayib, fashakaa ilayhi waa u sheegayoo maa laqiya wuxuu la kulmay u sheegtay, oo ninkii maarata Abi Saciid ahaa ayaa saa ii galay, saa ii riixay, saa ii riixay. Qaal wuxuu dakhala wuu soo galay Abu Saciidna wuu ka dambeeyey, wuu fahmay inuu aadi buu gartay maarata maxaa imaarada nimanka meesha xukunka. Wadakhala Abu Saciidna waa soo galay calaa Marwaan buu soo galay. Waagaa dee imaaradu dad iska sahlan bay ahaayeenoo dad culimaana way ahaayeen, dad diin jecelna way ahaayeen. Xoogaa marmar uun khalad khalad mooyaane inta badan niman waardiye iyo ballan iyo isii dhigtay iyo waxaa ma jirin. Waad iska imanaysaa imaarada, haye mayaa kartaa, haa, waa laguu sheegay, waa laguu soo dayn hadda. Laakiin maaragtay nin shirkadii xukumaaba lagu dhihiba, miyaad ballan hore miyaad lalahayd? War may ballan lama lahayn, may ballan baa loogu tagaa. Wax uu hayaa ma jira, maanta nin chatting ku jiro ama uu qolyo u sheekaynayaan. Maalin baa qolo u tagay, meel baan ka rabay, markaasa fadho fadho fadho, waa la iska sheekay. Shaquu meesha u joog inuu ninka maamulkii Soomaalida iyo mashkilada haysata, ninka maamulkii in meeshan dadkan u khidmey la yidhiba ma oga. Waxa meesha loo dhigayba maba madaxba ma laga dhigay inuu dadka leeyahay moodaaba, lalama hadli karaba, wuxuu doonaa wuu xidhi, wuxuu doonaa samaynba. Nasalu llah salaam. Wadakhala Abu Saciid wuu soo galay cala Marwaan buu soo galay. Faqaala lahu Marwaan baa yidhi: maa laka walibni akhiika? Maba uusan ka sii wan adigii walaalka maxaa wiilkaad adeerka u tahay weeyaan, ibni akhiika yani walaalka wiilkiisa, adiga wiilkaad adeerka u tahay maxaa idin dhex maray buuri. Jaa wuu yimid wiilkii yashkuuka isagoo kaa sheeganayo oo ku ashtakaynayo oo saas ugu sameeyala yuu yimide, maxaa idinka dhacay? Faqaala Abu Saciid: samictu waan maqlay rasuula Allahi sala Allah alay wasallam waan maqlay yaquulu isagoo leh: idaa sallaa hadduu tukado axadukum xadkiin ilaa shayin shay yasturuhu ka astura min annaas dadka ka astura oo sutro u ah, hadduu maarata maxaa maarata maxaa yimaado. Idaa sallaa axadukum hadduu tukanaya ilaa shayin shay yasturuhu ka astura min annaas dad ka asturay hadduu u tukanhayo oo uu sutro ka dhigto, oo fa araada uu doono axadun axad an yajtaasa inuu gudbo bayna yaday hortiisa inuu maro uu doono, Falyadfaca reeba fii naxrihi, halkaa dhuunta ha qabto, ha ka riixa, dhuunta ha ka riixa ley. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, hala dagaalamo. Hadduu diido hala dagaalamo. Fainamaa huwa shaydaanu, shaydaan weeyaan. Shaydaan maxaa laga wadaa? Shaydaan baa qariin. Riwaayad qaar baa soo cadday, fainamaa macahu alqariinu, qariinkii baa la socdaa la yidhi, waa shaydaankii baa la socdo riixaya. Marka iska riix baa la yidhi, iska riix ayaa le. Marka ruux hadduu sutra uu hor sutra aad leedahay, baalkaas ku aadan tahay oo hormaraya, ama derbigaad ku aadan inuu hormar u damcay, waa iska riixaysaa. Xataa culimada waxay gaadhsiinayaan, yani kolka hore lama waxaynayo si adag buu u riixi, kolka hore si tartiib u riixi, hadduu soo adka si xoog lu riixi. Riixdintaasaa lagaa rabaa iyo celintaas. Hadday celintaas xoog intaad u riixdo meeshaas sal ku dhufto oo u dhinto, wax diya ah male bay leeyihin. Wax diya ah ma u laha. Maxaa yeelay isagaa waa la joojiyey, kolka hore waa la joojiyey, ka saa'il buu noqonaya, salaadiisuu saa'il ku yahay. Dadka marka tukanhaya inta la yska ilaalin karo in la hormara la iska ilaaliyo. Haddayna sutro lahayn, xataa haddayna sutro lahayn, inuu sutro yeesho. Sutra waxa laga hada waa sutro, laakiin isagu hadduuna sutro, nin baa meeshan banaanka iskaga tukanaya, isagu xaq uma laha ruuxa meeshan maray inuu ka celiyo, leanna wax sutra amuuna dhiganin. Waxaad dadka kaga celisid ma haysid. Kolka hore sutra ha dhigto, sutradaa u taalla haddii uu maarata hormaro, waa maarata waa iska celinaya. Hadduu banaanka ku tukanayana ha ku dhowaaninoo meel agtiisa ha marine, ka fogow. Intee baa laga rabaa? Inta sutradu ay noqonayso. Yani ruuxa meesha ku tukanaya sutradiisa halkan ay tahay, isaga iyo maarata maxay sutra waa inay u dhaxayso. Adigu meesha uu ku tukanaya saddex dhudhun meelahaas inuu jirto, isaga laga soo bilaabo ilaa 3 dhudhun meelahaas qolima qaar yay ku qiyaasaan. Intaa wixii ka sheeya sutra salaada shaqo kuma laha. Meeshuu sutrada dhigan lahaa intay u noqon lahayd wixii ka shisheeya aduu iskaga yar durugoo meelaha iska mar. Isaguna xataa hadday dad dabcanay hortiisa maraan, xaq uma laha inuu celiyo, maxaa yeele wax sutra ah ma uusan dhiganin. Laakiin adigu maarata maxaa naftaada ilaasho iyo wanaaggaaga iyo khayrka ilaasho, ha isku jiidin. Ya ruuxa maraya inuu ciidka soo galo badan tahay, ha wuu soo gelaya, khatartiisa leedahay. May xataa haddayna sutro u taalin inaad isku jiidid isagoo tukan inaad hilmaansan tahay amaad arkinba mooyaane, inaad isku ciidka soo gelaysa. Bannaankaagaa joog, bannaankaagaa joog oo iska ilaali. Wallahu aclam, wasala allahu cala alhamdulillahi rabbil caalamiin.